Waddanka Jabuuti waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay wadahadalka u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo sannada ah xanibnaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu u xil saaray soo dhoweynta wafdiyada ka socda wadamada Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo diblomaasiyiin kale ayaa qaabilay hogaamiyaasha wadamada Geeska Afrika markii ay soo gaadheen waddanka Jabuuti. Somaliland oo ay matalayeen wafdi uu horkacayo hogaamiye Muuse Biixi, islamarkaana ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan xukuumaddiisa, ayaa xagga dambe lagaga daray siyaasi Maxamed Biixi Yuunis oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyo sidoo kale wakiilka gaarka ah ee xukuumadda Somaliland u qaabilsan wadahadalka Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, kadib markii saluug laga muujiyey miisaanka ay wadahadalka ku qaabili karaan wasiirada uu xukuumaddiisa ka xushay Madaxweyne Biixi. Wafdiga Somaliland waxaa markii ugu horreysay ka hadhay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo inta badan ku wehelin jiray xukuumadda shirarka wadahadalka Soomaaliya, kadib markii uu saluug ka muujiyey wakhtiga lagu soo beegay wadahadalka, islamarkaana ay xukuumaddu ka hor timid soo jeedin uu ku doonayey in la qaadaco ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa hogaaminayey wafdi ka socda dalka Soomaaliya, kaas oo ay qayb ka yihiin ra-iisul wasaare Khayre, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Murse iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo diyaar u ah in muddo 4 sano ku dhow oo ay hayeen talada Soomaaliya ay markii ugu horreysay wajahaan Somaliland, iyaga oo sabab u ahaa hakadka ku yimid wadahadalkii uu socday Muqdisho iyo Hargeysa muddadii ay talada hayeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed oo ay wehelinayaan wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha federeeshinka ayaa dhankooda soo gaadhay Jabuuti si ay goobjoog uga noqdaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ku leeyihiin kaalin muuqato oo labada dhinacba saameyn ku leh. Safiirka dalka Maraykanka Donald Yamamoto iyo diblomaasiyiin ka socda Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa dhankooda ka soo xaadiray shirka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wafdiyada ka socday Somaliland, Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu si wada jira kulan soo dhoweyna ula yeeshay ka hor intii aan si rasmi ah loo firin wadahadalka labada dhinac. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu faahfaahin kaga bixiyey kulanka hore ee uu la qaatay hogaamiyayaasha ka socday Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Itoobiya, isagoo si gaara uga hadlay wadahadalka mar kale dib u bilaabmaya ee haatan dhex maraya xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fariintiisa ku yidhi: "Duwi bilaabashada wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ah tusaale fiican oo ka turjumaya sii wadidda go'aanka hogaamiyaasha gobolka si loo xaliyo khilaafaadka iyada oo loo marayo wadahadal." Ka hor intii aan maanta gelinkii dambe la bilaabin wadahadalka tooska ah ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, waxay hogaamiyaasha wadamada geesku ay fuliyeen dhirbeeris ay si wada jir ah u sameeyeen, iyadoo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abi Axmed uu mid kastaaba si gaara u beeray geed, iyaga oo hal goobna ku wada beeray dhirtaasi. Shirka sida tooska ah diiradda loogu saarayay wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta gelinkii dambe si rasmiya uga furmay waddanka Jabuuti ayaa waxaa guddoominayay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo ay goobjoogna ka ahaayeen wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed, safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto oo ay sidoo kale wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan safaaraddiisa, iyo diblomaasiyiin ka socda Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa shirka tooska ah ee lagu faaqidaya haatan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee maanta ka furmay dalka Jabuuti. Inkastoo aan ilaa hadda si rasmi ah usoo bixin ajendaha bilowga u noqday shirka ee maanta lagu furay, balse wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo ka mid a mas-uuliyiinta Madaxweyne Geelle ku wehelinaya shirka ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in shirkani uu taariikh cusub u diiwaangelinayo hogaamiyaasha wadamada Geeska Afrika ee Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo door muuqda haatan ka qaadanaysa wadahadalka tooska ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa fariintiisa ku yidhi: "Shir madaxeed taariikhi ah oo uu guddoominaya Madaxweyne Geele ayaa hadda dhacaya, kaas oo lagu sii amba qaadaya wadahadalka u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya." Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraalkiisa intaasi kusii raaciyey: "Ra-iisul wasaare Abi Axmed, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi waxay ilaa hadda si wada jira u qorayaan taariikh." Inkasta oo aan hore loo sii shaacin ajendaha uu leeyahay shirka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee maanta mar kale ka furmay waddanka Jabuuti, ayay hogaamiyaasha ka qaybgelaya waxay soo jeediyeen khudbado la xidhiidha shirka haatan mar kale dib u bilaabmaya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa waxa uu ka soo jeediyey khudbad u muuqatay inuu iskugu soo dhoweynayo hogaamiyaasha Somaliland iyo Soomaaliya ee mar kale wadahadalkoodu dib u bilaabmay. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Ayaa khudbad u badnayd garnaqsi waxa uu ka jeediyey furitaanka shirka, isagoo si weyn ugu dheeraaday taariikhihii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay iyo sida ay shacabka Somaliland u rajeynayaan inay marun ka mid noqdaan wadamada caalamka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dhankiisa khudbaduu ka soo jeediyey shirka kaga hadlay doorka ay dowladdiisu siinayso wadahadalka ay kula jirta Somaliland, isagoo si gaarana farta ugu fiiqay muhiimadda ay waqti xaadirkan leedahay in la ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, wararka laga helaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in khudbadaha ay jeediyeen hogaamiyaasha Somaliland iyo Soomaaliya oo ahaa qaar taagtaagani ay sababeen in uu hakad ku yimaado, islamarkaana maanta lagu kala kacay shirka ka furmay Jabuuti. Wararkuna waxay sheegayaan in shirkii wadahadalka tooska ahaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya uu wejigiisii hore ee maanta kusoo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in loo baahan yahay in ajandaha shirkan lagu daro aqoonsiga Somaliland iyo in dowladda Soomaaliya ay ka garowdo xasuuqii ay dowladdii kacaanku u geysatay Somaliland. Qodobada uu hogaamiyaha Somaliland istaagay ayaa ay ka biyadiideen madaxweyne Farmaajo iyo wafdigii ka socday dhinaca Soomaaliya ee uu hogaaminayey, taas oo sababtay in shirkii maanta ee waddanka Jabuuti uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Si kastaba ha ahaatee, shirka wadahadalka ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo la filayo inuu sii socdo ilaa berri ayaa la dhowrayaa natiijada ugu dambeyn ka soo baxda, iyada oo si weynna ay shacabka Somaliland iyo Soomaaliya ugu dhegtaagayaan natiijada ugu dambeysa ee ay labada dhinac isla afgartaan.